Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan ikhyaarta sharafta lehey meel kastoo aad nagala socotaan. Wararkeena maalinimo waxaa ka mid a Ruushka ayaa waxa uu sheegay erey ka soo baxay madaxweynaha dalka Mareykanka inaan marnaba loo cafininin, taasoo madaxweynaha Mareykanku uu ku sheegay inuu yahay Putin dembiile dagaal, kadib markii uu daawaday fiidiyow ciidamada Ruushku ay ku garaacahayaan caasimadda Kiyef, ayada oon marna loo aabadayeynin goobaha istiraatiijiga iyo isbitaaladii guryaha shacabka intuba midnana uun ciidamada ayn u meeldaynin ay garaacayaan. Madaxweynuhu wuxuu sheegay dalka Mareykanka inuu yahay Putin dembiile dagaal lalana xisaabtami doono. Hase ahaatee Moscow oo arrinkaa jawaab adag ka bixisay ayaa waxay sheegtay in Mareykanka uu burburiyey wadamo fara badan, wax la xisaabtameyna uusan jirin. Ciidamada Ruushka ayaa waxaa la sheegahayaa in ay dagaal ku wadaan dalka Ukraine, gaar ahaan caasimadda Kiyef. Wararka dambe ee soo baxay waxaa la sheegayaa ciidamada fintiriga ee dhulka Ruushka in ay dagaalka hakiyeen, taas oo lagu khasbay Mareykanka iyo taageeradiisa hub casri oo ciidamada Ukraine ay siiyeen inay ciidamada Ruushka taangiyada marna ay dhaqaaqi waayeen, dagaalkana geli waayeen, ayaga oo Ruushka dagaal ba'an ay kala hortageen ciidamada Ukraine lana burburinaya taangiyada. Taangiyada Ruushka ayaa gabaad ka dhiganaya geedaha hoostooda iyo meelaha duurka. Ruushku dagaalka xooggiisa hadda wuxuu u adeegsanayaa duqeynta cirka, isaga oo la sheegayo in uun u meeldaynin oo guryo shacab iyo isbitaalla intaba uu garaacayo. Ruushku waxaa la sheegayaa dagaalkiisu inuu aada usii kharaaraaday sidii uu marka hore u maleynayeen inay hadda uu xoogow ka bedelmo dagaalka Ruushka uu ku adkaaday maalmahan dambe. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa aaladda fogaan aragga mar uu kala hadlayay Koongareeska ayaa waxa uu sheegay in la taageero dalkiisa. War ka soo baxay madaxweynaha Joe Biden daqiiqada kadib ayaa waxa uu sheegay 800 oo milyan iyo hub casri in lagu taageero ciidamada dalka Ukraine si ay iskaga celiyaan cadowga kusoo duulay kuna habsaday wadankooda. Saas waxaa yidhi madaxweynaha dalka Mareykanka. Dhinaca iyo Soomaaliya haddii aan isha aan ku dhufano, guddiga heer federaal ayaa waxay sheegeen in doorashada xubnaha la doortay ee lasoo gabagabeeyey bisha soo socota Abriil taariikh 14 in lasoo xareeyo iyaga oo la dhaarin doono. Hase ahaatee laba maamul goboleed oo Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa ganafka ku dhuftay oo arrintaa ka biyo diiday, ayaga oo sheegay inuu guddiga doorashada ayn xaq u lahayn inay dhaariyaan xildhibaanada. Hase ahaatee arrintaa muran isqaqabsi fara badan iyo dastuurka akhritaankiisa dib loogu laabta ayaa ka dhalatay. Lama ogo in ay xaq u leeyihiin inay guddiga doorashada iyagu ay dhaariyaan iyo qolo kale inay dhaarinaysa. Isqabqabsi weyn ayaa doorashada Soomaaliya oo cusub ayaa kasoo dhalatay maalmahan dambe. Dhinaca iyo haddii aan aadno Gedo iyo Jubbaland, maamulka Jubbaland ayaa waxay ku dhawaaqeen inay 16-ka kursi ee Garbaharey maalmaha soo socda, isbuucyada soo socda la qaban doono. Hase ahaatee waxaa ka taagan khilaaf aad u ba'an oo u dhexeeya Jubbaland iyo maamulka Gedo, taas oo salka ku haya khilaaf xooggan oo ka dhexeeya madaxweyne Axmed Madoobe iyo maamulka Gedo. Odayaasha reer Gedo oo isbuucyadii aan soo dhaafnay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble kula kulmay caasimadda ayaa waxay ka codsadeen inay kuraasta lagu qabto magaalada Garbaharey. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu u ballan qaaday in ay kuraasta lagu qaban doono Garbaharey. Hase ahaatee wararka soo baxaya ayaa waxay sheegahayaan Jubbaland markii ay shaacisay kuraasta reer Gedo in aysan goob cayiman oo lagu qaban doono kuraasta reer Gedo aysan sheegin marnaba. Wararka hoose soo baxaya ayaa waxaa la sheegahayaa inay Jubbaland ay damacsan tahay in lagu qabto magaalada Ceelwaq ee xuduudka Kenya iyo Soomaaliya ku taala. Hase ahaatee arrintaa ayadaa odayaasha reer Gedo iyo maamulka reer Gedo ayaan marnaba aqbalaynin sida ay sheegeen. Lama ogo waxa ay ku dambeyn doonto Kuraasta Gedo ee 16-ka ee Garbaharey taal, ayaga oo ay iska hor imaadsan yihiin maamulka Jubbaland ee fadhigiisu uu yahay magaalada Kismaayo iyo ree Gedo. Wararkeena maalinimo intaa ayay ku egyihiin, wixii gadaal ka soo baxaano waan inii faahfaahin doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.